Barnaamijkaygu waa isaaqaysan yahay. Isaaqii igu fikirana welcome, kaan igu fikir aheenna maalina isku fikir noqon doonaa. Hoos baan u degi doonaa, Isaaq waa ka degi doonaaye. Isaaq qodoba horta ii yaallo, nimankii Garxajisna qodob ayaan caawa rabaa inaan hor dhigo. Barnaamijkayga caawa gebi ahaanba waa iska Somalilander, laakiin intaan u guda gelin waxaan rabaa Laascaano sida ila deegaan iyo xaqiijiyeen, tira madaafiica ayaa Gooja Cadda laga soo xawilay. Dee Laascaano dhowr iyo toban qof oo dhaawac ah oo dad rayid ah ayaa lii xaqiijiyey. Marka waxaan rabay, Ilaahay ha u boogadhaya intii dhimatana Allah u naxariisto. Xaaladii Gooja Cadda waa halkeedii. Aniga Gooja Cadda waa soo siyaartaaba, intaanan muuqaalka meel kale gelinba xerteedii Gooja Caddaa soo siyaartaa. Marka waxaan rabay qalasiinti iyo nimankii Harti oo garaadka ugu horeeyo, waxay shacabka Soomaalida u sheegeen maalintii ciidda: Rabadaan waa dhammaayey, ciid wixii ka dambeeya waa iska dagaal. Dee hadda 5 beri ilaa 4 beri ilaa 6 beriya loo sii socdaa, wax aan ka maqalno oo dagaala halkaasna ma jirto marka laga reebo madaafiic labada dhinac isweydaarsanayaan. Talow Hartiga maxaa u qarsan? Garan mayno ilaa iyo haddase waxba kama hayno. Anuu runtiigumo waayahay. Intaanan Isaaq qodob hor dhigin oon Garxajis hor dhigin, buuq badan ayaa ka dhex dhashay Isaaqa dhexdiisa oo ku aadan odayaashii dhaqanka ee Hawiye iyo Raxaweyn oo Hargeysa gaaray. Odayaashaasi waxaa gadaal ka riixaya dowladda federaalka iyo beesha caalamka, waana sababta ku kaliftay Muuse inuu aqbalo dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Waayahay, shacabkii Isaaq dood bay keeneen. War waxay dhaheen: ma Muqdishaa Hargeysa noqotay? Ma Hargeysaa Muqdisho noqotay? Oxay, maxay tahay calankan buluugga ee odayaasha? Waxbaa idiin sheegaya, diyaaradda calanka Soomaaliya ee buluugga ku xardhaya iskaba daaye, odayaashaas hadday khamiisyo iyo futushaari calan buluugga ah ay xitaa soo ku labisan lahaayeen, Muuse kama hadleen marxaladda iyo cadaadiska hadda beesha caalamka ku hayso. Laakiin idinka ma fahmi kartaan. Muuse ilaa iyo hadda waxaa la ii xaqiijiyey inuusan la kulmin oo odayaashaasi sharafta leh ula dhaqmay sidii Hooley iyo tiimkiisa. Wax kulana ma jiro. Guddi hoose oo odayaasha isaga u dhexeeyana waaba laysmari lahay hadda idiin sheegayaa, oo hadda odayaashu xaaladda Laascaano ama Gooja Cadde wax ay ku soo biiri karaan ama ay ka jari karaan ma jirto. Oo halkay kala joogaan odayaasha iyo Muuse? Odayaashu waxay joogaan: Muusow, si nabad loo helo oo tag. Isagana wuxuu joogaa: nabadda anoo Gooja Cadda joogiyo Laascaano ayaa la keeni karaa, ama Hartigu haba laabtaanba. Horta waa niman waqooyi koonfur kala jooga, dagaalka ayaa lagu sharaxaa mooye. Odayaashaasi wax nabada waan u hayaa karaamiyo cizi, laakiin wax nabada oo ay Gooja Cadda ka galaan ama colaada horta ma jirto. Halkaasaan idin sheegaya qodob maya. Aan u soo laabtay Isaaq. Horta Somaliland reer kasta wuxuu leeyahay xan uu ku sheekaysto. Daaroodku waxay leeyahay xan lagu seexiyo, Hawiyaha waxay leeyahay xan lagu seexiyo, Isaaqa xan lagu seexiyaa jirto. Haddii laga taabto qofka uu caroodo, laakiin maalin uu fahmo xaqa. Maanta waxaan daawaday nimankii Garxajis oo Cadda Guda leh, oo Cabdimaalig Coldoon leh, oo taageerayaashoodan leh, oo Cabdimaalig Muuse Coldoon ilan waxa Abaarso iyo filimkan uugu jiraba ninkii hadda waa calan ma jiro u dhihi jira. Waagi hore calan ma jiro, waxba ma jiraan, Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid u dhihi jira. Haddana Habar Yunis isagoo u doodaya horta arkay ninaan qadiyad lahayna maba jiraba. Biidhaca hadalkayga marka, Garxajis ilaa ninkii ilaa Bakayle ilaa Cadda Guda aragnaye, ilaa xisbigii Waddan ninka hogaaminayay, ilaa Faysal Cali Waraabe Ciro, horta hal mowqif bay wataan horta Garxajis, oo ah in xukuumadda Muuse Biixi ay dhaliilsan yihiin. Qaar horgala horgalle waa iska jiraan dee, waa jiraan, horgal waa jiraa. Marka waxaan rabaa Garxajis, Muuse iyo Isaaq waa usoo socdaa, iyagana qodoba hor dhigayaaye. Garxajisow, Laascaana markaad joogtid nin Isaaqaa tahay, nin Isaaqa ayaa tahay, oo Isaaqnimadu dhexdhexaad wax la yidhaha loogama baxo, waa wax nasabiyad oo Ilaahay kuu dhaliyey. Anigu waan daawaday ninkii Ciro ahaa oo le kugu dhimay kaa dhimay, Faysal Cali Waraabe kugu dhimay kaa dhimay leh, oo ugaaskiinni, waxgaradkiinni ilaa Bakayle. Warnimo anigu talaa idiin wadaa oon qof Isaaqa ku dhiiran karin ayaan idiin wadaa. Warnimayahow, xaaladaad ku jirtiin anigu reerkayga uma ogolaadeen Abgaal ama Wacaysle.
Mid baa idiin sheegaya, doorasho iyo Muuse gadaalaa idinkaga sharaxi doonaaye, doorasho iyo waxa ka sheekeynaysiin looma joogo. Ama Isaaqiina aada oo gaajo iyo dharag waxay u dhimanayaan u dhinta, oo hadday Laascaano waayaan la waaya, ama Sool hadday waayaan la waaya, oo niman Isaaqa oo Isaaqu hal mowqif uu wataaye Isaaqiina raaca. Waa war cad wey. Ma diideen oo ma suluugteen oo qodob ma wadataan oo wax ma suluugaysaan? Gooja Cadda ka soo safto, garaadka u taga, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la soo safto, oo beelaha uu tirinayo oo le ma dagaalamin, beri ha idinka sheekeeyo, Habar Yoonis ma dagaalamin ha yiraahde, wiilashiina geeya Laascaanood geeya. Oo dagaalkuba waa la geli karaa iyadoo la kala fikrad duwan yahay. Maxamed Siyaad Barre waxaa la dagaalay SNM, waxaa la dagaalay SDM, hebelow hebelow jo, ururo badan iyo qabiilo badanaa la diriray. Idinkoo Isaaqa halkaa haddaad soo gashaanna cadkaa rabtaan xabad baa lagu helaa. Waa dareemi karaa inaad ka duuleysaan beri baana lagu shabadeeyo nimankan Soomaaliya la jiraan oo berigay Cabdiraxmaan Tuuro hadday ma rabna shabadaas. Aniga waxaan idiin diidanahay dhexdhexaadka aad joogtaan oo waxaad leedihiin Dhulbahantow ee Somaliland waxay ka tirsantaa Sool. Dhulbahanta diidiya taas. Sool Somaliland ka tirsantaa, Dhulbahanta kulama qabo. Kugu dhimay kaa dhimay, Dhulbahanta kulama qabo. Marka dee nin Isaaqa noqo ama niman Garxaji soo baxay oo halkaa nimankaa la soo safto Muuse diida noqo. Daaroodna saas ku noqon maysa, laakiin dagaal baa gashay Muuse looga soo horjeedo, qabiilkaa doonta ahaaw. Intaas wixii u dhexeeya waa ku daalaysiin, doorashana ku heli maysiin, ku guulaysan maysaan, hadafkiinana ku gaari maysaan. Taas waa Garxajis. Isaaqaan rabaa marka inaan la hadlo. Isaaqow, sheekadan waa nugu dheeraatay, idinkuna waa idinku dheeraatay. Marxaladda aa ku jirtaan horta anaa runta idiin sheegaya, marxaladda hadda aa ku jirtaan mise tii hore? Tii hore ictiraafka aniga saan aaminsanaha weeye, qarkuu idiin saarnaa 99.9 weeye. Wallahi qarkuu idiin saarnaa. Horumar iyo wanaag iyo wax kale ka soo tag, dadka idin haystee Soomaaliya oo aniga aan ku jiro ayaa 40 sano fashilan horta. Sidaasaaba credit ku heli leedeenba. Laakiin hadda marxaladdu waa 50-50. Anaa runta idiin sheegaya. Sababta maxay tahay? In dagaal dhaco waa qadar Ilaahi, in Dhulbahanta caroodo waa qadar Ilaahi, inay Laascaana iyo Sool la go'aan waa iska qadar Ilaahi. Laakiin qadarta iyo musiibooyinka qaab loola falgalaa jiro, qaab loo xalliyaa jiro. Anaa idiin sheegaya, Muuse Biixi anigu madaxweyne Somaliland rawe, xushmad iyo karaama u haya, ma caayo, wax ma dhaho, garaad ma caayo, cid ma caayo, laakiin runta ayaa dadka caayada uga daranba. Muuse ma ahan, si fiican ii dhegeyso, Muuse Biixi ma ahan ninka marxaladda hadda ay ku jirto Somaliland ninkii ka saari lahaa, qasamu bilaahi ma aha. Mii maqluusa? Ama Sacad Muuse ahaaw ama Habar Jeclada garabka ay ku haystaan ahaaw, Muuse Biixi ma ahan marxaladda hadda Garxajisna uu sii socdo, Dhulbahanta tegi, Warsangeli hubuu geeyey, gabaare cadcaduu geeyey, sidii ma aha. Sawaaqroonaa yimid intaa. Muuse marxaladan, marxaladda Somaliland hadda ay ku jirto nin ka gudbin kara ma aha. Sababta maxaan u yidhi marka? Muuse waa nin military weeye, nin ciidan oo military ah waaye. Soomaaliya ayaa hadda midda Somaliland haysta ku dhacday 1990-kii. Isaaq inta uu ka qayliyey, Hawiye intuu ka qayliyey, maxay tahay sababta? Maxay tahay mataqaanaa? Siyaad Barre maxaa jebiyey? Maxaa burburiyey Siyaad Barre? Waa askari. Askarigu ma yaqaano dabacsanaan, ma yaqaano. Oo fiiri, geesinimada laguu sheegayo Soomaalida waxay u yaqaanaan in wax la dilo, laakiin mahmaayo Ingiriisaaba waxay leedahay geesinimadu in wax la dilo keliya maaha, laakiin in la fadhiisto oo wax la dhegeyso waa geesinimo ayada laftirkeeda, laakiin annaga ma naqaano. Marka Muuse waxa u dheer waaba nin ciidan oo military, waxaas ma qoro, jidkiis Siyaad Baruu haya. Haddaa kuu sheegaya, fiiri Suudaan, ciidan baa isku haysta. Fiiri Suuriya, ciidan waa military, waa nin militariya, waa micna. Saadaam Xuseen Ciraaq arag, nin militariya meel uu haysto ma guulaysato. Weliba special marka marxalad noocaana lagu jiro. Somaliland hadda waxay u baahan tahay isku hayn bay u baahan tahay. Laascaano nimankaa dego ee Dhulbahante waa la hadli karay, waa laga baaqsan kara dagaal. Garxajis hadda waa laga baaqsan kara dagaal, ama waa laga baaqsan doonaa xataa dagaal. Wax ma dhaanto haddii shacabkoodii gabdhihii wiilal dhagaxay tuurayaan oo Cabdimaalik Muuse Coldoon u khudbadaynayo, jidka Dhulbahantay ku jiraan. Muuse kama bixi kara arrintaas. Wallahi mucaaradnimiga maaha, laakiin laxow badan ayaa iga haaya shacabkaas Isaaq, dadka walaalahay weeye. Wallahi Muuse kama bixi karo, laakiin idinka beenaa isku sheegtaan, been baa isku sheegtaan. Wallahi kama bixi karo.
Kama bixi karo. Ma la heli karaa wiilal ama odayaal ama dad wax soo barto siyaasiyiina oo arrintan ka mataqaanaa jidkan hadda ee haysato Somaliland mid ka wanaagsan gey kara? Waa buuxaan. Goormay wax heli karaan? Marka Muuse doorasho ogolaado. Muuse jidkii doorashadana ma hayo. Fiir, ninka markuu ciidan yahay doorashona ma qoro, halisku soo dhawaadana ma qoro, dagaal besuu qoraa. Marka waxaan rabay, waa laga yaabaa Muuse cadaadis beesha caalamka, mataqaana pressure dadka gudihiisa ah inuu isku bedelo, waa suurtagal. Laakiin hadda nin ciidan oo geesi oo haliyey waaya, waa sax, laakiin haliyey iyo geesi iyo de wax la dilay iyo Somaliland ictiraaf kuma helayso. Laakiin waxaa laga yaaba haddaa Borame iyo Burco iyo Hargeysa iyo ku dhalatay in lagaa dhaadhiciyey wax kasta waa lagu guuleystaa, laguma guuleysto. Hadda waxaa la ii sheegay Muuse Biixi in reer kasta uu ka rabo 7000 oo wiil si dagaalka Laascaan loo geeyo, oo lacagana uu u ballan qaado jufooyinka hoose. 30,000 oo AK oo 47 oo South Africa ka soo gatay. Ma ninkaasaa doorasho u socdo? Ma ninkaas ayaa laga yaabaa in Laascaano uu mar dambe soo celiyo? Markuu hadlayo wuxuu dhahaa xuduud baa noo go'an. Waa sax, militariga xuduud uu leeyahay sidiisaba. Military haddaa maqasho intuu fadhiistaa xuduud bes, wax ka soka xuduudku aayad baa, aayad qur'aana ma ah, axaadiis ma ah, xadiis nabina ma ah. Eeg xuduudka, wuxuu yidhi dagaalka gala, aabihiis baa xuduud jeexuu dhahay. War aabihiis hadduu jeexa ku dhalaa burin kara, wuxuu salaad ma aha. Waxaa lagaa rabaa dabacsanaan. Marka biyo dhaca hadalkeyga mar kale, madaxweyne ama Muuse Biixi ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama Uhuru, madaxweyne waxaa laga rabaa dabacsanaan. Waxyaabaha qaar ee isaga guuldarro uu u marayo, guuldarro iyo ceeb ayaa laandheero madaxweynaha ka dhigto. Dadka isku soo dhaweyn u baahan yihiin. Raggan kale haddaan fiirshay, Garxajis Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaha Cero, iyaga qudhooda hadda kalsooni badan kama haystaan shacabkii Isaaq oo Laascaanee si haddii loo fiirshay qadiyadeeda taageersan yihiin oo waa lagu duulay taageer shacabka Isaaq, waa lagu duulay ma aaminsano ee xaq buu u aaminsan yahay meesha iyadana. Doorasho hadday dhacdana waaba hadduu sameeyo xataa Muuse labadan kale weli waa ka rajo fiican yahay. Aniga runa rabaa moogta shacbiyadda percentage ugu badan Isaaq uu haystaa. Haddii doorasho dhacdo oo maanta Cero iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse loo qabto, Muuse qaadaya. Mase rabiyo, mase aaminsanaba doorashaba. Waxa dagaalka loo dheereenayo oo Gooja Cadda loo fadhiyo, sheeko dheer baa halkaa ku jirta. Waayahay, barnaamijkayga caawa walaahi xaqu iska ahaa waa qodob igu soo dhaca weeye. Inkastoo reer kasta uu leeyahay xan gaaro isagoo ku sheekaysto guusha asaas hadaaliya, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, waxay doontaba ha noqdee, haddana mar in caanaha labeenta laga bajiyo, liin looga dhiijiyo way fiican tahay si xaqiiqdu u ogaado ama caano kaloo fresh u raadsada dee waan muddo ag yaalini. Waayahay, cafisi masaabax, wax gaara ama si gaara adoon ii arkin, bal hadalkayga maskax positive inta ku fiirisid. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye Garxajis iyo Habar Awal iyo Cidagale iyo kulli isku hayn kara, Warsangeli iyo nimankii Samaroon iyo Dhulbahanta haddaaba heshiisaan hadda jidkaas maba lahaayee isku hayn karo. Dabacsanaantaasaa muhiimadda biyodhaca hadalkayga taasuu ahaa. Waaya, intaasna ima muuqata. Bye bye.